Haddaa wax dilayso boqolaalna waad haysaa, intaad dili karaysana oo birtaadu gaartana waad dishay. Inta lagaa kaa dhimatay iyo inta adigu dishay 90% inta adigu dishaa badan, kamana hadalno. Ma garat? Waxa weeye garna halkaa ku naqi mayno, waa inaad gartiina garanaysaan. Nacaybka faraha badan oo idinka muuqdana dee annaguba tiim saasa waynu leenaho. Cabdiraxmaan baa ku yidhi anagu horta nacaybka inaguma jiro, laakiin siyaasadda adigu waxaad u dagaalamaysay soo maad helin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dood waxaad dhegeysan doontaan reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta la qabqabanayo oo iyaga taaganya warka joog, warka joog, warka joog waayo. Somalilandna weli qacda ku haya. Somaliland waxay taagan tahay walaalaalo wadada isku furo, war shacabka isdhex galo, war ummadda waxa shal u dagaalamayseen waa u dagaalanteen, waxaad dili kartay waa disheen, dhulkiina waa haysataan, soo nabad kuma haysataan Dhulbahantow, Dhulbahantow dhulka nabad kuma haysataan. Walaalayaalo, abaar haddayna haysato xitaa dhulka isku daaya, hasdhex gala. Dhulbahantan wuxuu taagaya maya, baasha hadday noo shidan tahay, maqaayadda waa noo kala kacsan tahay. Waqooyi Bariya ayaana la yidhaahdaa. Dhulbahantow laq, annaga haddaan Waqooyi Barina, adinkana Isaaqow laq haddaad tihiin Somaliland. Qof kastaba meeshiisa ku ekaado. Annaga isdhexgal dambe diyaar muunihin. Boqolaal hadday gaarto walaalahayno Puntlandba waa kala guran, halkaasay naga joogaan. Annaga Waqooyi Bariana la yidhahdaa, xuduudeyna waa noo xoreeyiin, meeshana imaansanayna. Adoo 30 iyo dhowr sano jira calaacalkii baroorta iska daa. Maxaabiistan lagu soo dumaa maxkamad bay sugayaan, ama Xasan wado ama Geelo soo wado ama dowladnimo Soomaaliya soo dhexmar meesha harta imow. Annaga waxaan leeyahay Waqooyi Bari Soomaaliya. Bal karbaashkan dhegeyso, Somaliland oo sida shams lagu qaadayo, bal dhegeyso.
Ninka ragga waa nine. Annagu 91-kii Maraxaankii hogaaminayey ee dagaalkii Siyaad Barre uu ka soo jeeday 91 dekada eer markii Soomaaliya dhacday, dowladdii Soomaaliya ay dhacday, Maraxaanku waxay ahaayeen dadkii hogaaminayey dowladda Soomaaliya. 91-kii markay dhacday dekada Berbera bay wax kala soo degayeen, Burcaa xoolahoodu imaanayeen, cidii lamay hadlayn. Hadda maryo dhiglana waynu kala furannayoo weliba Soomaaliya oo dhan baa ina dishay, ayagu gooni inayma dilina, laakiin xukunkay hayeen. Maanta haddii aad dawladda halkaa isku disheen oo Isaaq oo dhan halkaa intuu fadhiistay uu yidhi waa nimankaa waxa lagu hayo Muuse waa ku haysa, waa qalad, ka daa xabadda. Rag baa lahaa, ragna waa runoo sidaad sheegaysaan bay u hadlayeen. Horta hadday garaadkiinu idin tusay inaad dadka isku wada qaadaan, waa waxa weeye war waynu wada wayn inaadana wayn dalku waynu degannahay, deegaankana ka guuri maysaan, annaguna ka guuri mayno. Laakiin maamulka iyo waxaad u dagaashay adigu maanta gacantaad ku haysaa, cidi kuma leh. Hadday nin laba qof oo mid Isaaqay mid Dhulbahantaa wada hadlaan, ma aha maamulkiina inaa gacanta ka baxayo. Waana dadka fikirkaa aaminsan, waa dadka waxaan aaminsanahay dhibaatada ka dambeeyey. Marka dhiga waxaan kusoo gabagabaynayaa, war hadhe dadku wax waanu isku nah, ehelna waynu nah. Dhulbahantaha Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga wuu ka badan yahay ka Laascaanood ku nool. Waa haddaad caqli intaaba leedihiin, inta iska dhaaf ganacsatada iyo meel walba jooga. Haddaad u moodid Dhulbaanta inuu Laascaano qaado, ma adeer, dadku way isdhex joogaan, laakiin siyaasad baynu isku dilnay. Dadku ehel baynu nah, wax walbana waynu isku nah. Haddaad cara kugu jirtana dee annaga waanu haynaa qaab kale sidaas kale u caraysan, waxba meel ma gaaraan. Final waxay kusoo dhammaadaan fashil. Ummaddu waa dadku waa islaam, maamulkaagana hayso, cidi kaa qaadi mayso. Dil iyo cid baa dilayna, war dee dadku way is dileen boqolaal kun oo sanaan isdilayni. Dadka yagu waxay sheegaan Siyaad Barre ciidamada ugu badnaa oo maaragtay adinkay ahaayeen baa la yidhahdaa. Anigu ma ogey.
Dadku waxaa tiri way isdilaan, dadku way heshiin karaan, sax soo maaha?
De maya inaad haa.
Warkaada waryaa.
Alla yaqaan war ninka inaad ninkan waxa
Hadday sidaa tahay Su-aal baan wataa, su-aal baan wataa, ha iga dhex gelin.
Wiil baryo dhulka.
Haya, ku soco.
Su-aal baan wataa, isagoo iga dhex galay, ha iga dhex gelin.
Ku soco, haya, ku soco, maya.
Su-aasheedu marka waxa weeye, haddaad aaminsan tahay, bal inaad munaafiq tahay baan ku tusayaa. Haddaad aaminsan tahay ummaddu inay isdisho ay walaala tahay, maxaa dagaalkii sokeeye Soomaaliya aad leedahay Hawiye loo caayay aad uga baxaysaan Soomaalinimada oo Soomaaliya oo dhan maalin dhahaysa Amxaar baa iga dhow, maad iyagaba la heshiis? Maxaa aniga sida gaar heshiiska gaar ka dhigay, tooda gaar ka dhigay?
Okay, dhegeysta. Haddaba dhegeyso. War bal dhegeysta Marka waaye su-aasha kaaga waa su-aal wanaagsan.
Ku soco. Ku soco.
Horta anigu waad caydo, munaafiq baad igu tilmaantay, munaafiqna waa Waa horta dhegeyso, xanaaqa iyo bukarka waxa karanaya waxa weeye dadku waniyow dadku raggu waa isdilaa, gobonimadana kuma jirto.
Xaal raalli ka noqon.
Anu Dhulbaantaasaan u hadlay weligay maan arag wallahi.
Maxaa taa taalooyin ugu dhigteen
Waa balukaadi, waa balukaadi dee, waa lala hadlay.
Waryaa
Ruuxa ninkaani dee ninkaani waa koonfur waamuu ka yimid dee, maaha nin af garanayno. Waa reedha, dhegeyso niyow, dhegeyso ilaadana waxa weeye Dee dhegeyso.
Ma qabaan.
Waryaa horta ninka hadalka u taagay, adiga halkaada halka ninka u
Yaa Ilaahay yaqaan inanka yar caawa su Inankii waaba caawa u qarxay, maaqa meelaad ka taabatay.
Bismillaahi raxmaani
War ina adeerow, Inaan su-aasha kaaga jawaabo.
Su-aasha ka jawaab, waxaa iska daaya.
War haddaad karaysa iyo haddaad qaboobayso, Dhulbahanta wallahina meel aana kala gaarayna aynas jirin. Dee intaa xuduudka lahayn wey. Dhulbahanta waa dad ballaaran, Etoobiyay degaan, Soomaaliyada kale ee maaragtayay xuduuda la leeyihiin, laakiin kuwan aan deriska nahay meel kale tegi mayno. Xabadda iyadoo dhacaysaynu isla wada joogno oo Burco iyo Shaah iyo Hargeysa ku wada cabayno. Waxaad tiri dadku hadday isdileen, maxaa reerkaa annaga keliya nagu kaa dhibay? Annaga iyo adigu inaana kala tegayn baynu ognahay. Annagoo xabadda isla dhacayna ayaynu marka kuwa iyagu wada tahriibaan bay dadka iska xigsadaan. Ka Daaroodka aad leedahay Hartiga kula ah, kan kale waa dad waay, waa isku dhaqan, waa isfahan. Laakiin Soomaali aynu collannahay ma jirto. Waa haddaad af Soomaali garanayso. Inaan waxaa ku yidhi taallada waa dawlad Soomaaliya. Daarood baynaan ahayn, Mareexaan keliya inaan ahayn, Harti baynaan ahayn, waa Soomaali oo dhan. Isaaq baa xataa ku jiray dawladdii Siyaad Barre, garanaysaa? Cid walba wax dilay oo maaragtay dhibaatada wax ka geysatay. Laakiin haddaad leedahay adigu maxaad annaga inoogu dhedhegaysaa, hadalkaagaan ka jawaabe, Soomaalida kale maad la heshiisid? War annagu Soomaaliya collan nahay maba jirtaba. Ama adigoo haw ama kuwa kalead leedahay sheeg. Reer Soomaaliya ogaadee intaan isku dhignay ee Daaroodaan iska dilnay, iskamayna dilin Soomaali kale. Shaahaynu wada cabnaa, waynu heshiinay, waxba inagama dhexeeyaan, haddana waynu isdilnaa. Laakiin dhaqankan iminka inagu soo kordhay ee adiga iyo duqa iyo raggan ay wadaan waa dhaqan inagu cusub. Laakiin siyaasadduna, inaadeer, dagaalkii aanu isdilnay, war guushaaday ku raacday, dhulkaagiina waad heshay. Maxaad la caroonaysaa? Rag noolnoolna waxaad tidhahdaa 500 oo nin baa ii haraye. Waxaan aad la ina sidaynu gubeedka ugu ooyeysa maxay tahay? Aad la booranaysaa adaaba rag noololahaye, maxay tahay? Soo rag ma haysid?
Waa su-aal wanaagsan. Waa soo dhaweynaya.
Dee marka ha ku soco.
Anigu maba xanaaqayo. Okay, niman yahow, horta anigu dadka Soomaalida ina dhegeysanaya halkan waxaan uga sheegayaa, nimankan waxay ismoodeen dadka inay ka caqli badan yihiin. Soomaaliya islaysay, waa dad Soomaaliyeed bay walaalaa. Intay carareen bay taallo dhisteen, cuqdad bay carruurtii ku beereen, 30 sanay been ku akhriyayeen. Soomaaliya dadkoo dhan bay dowladda laysay, keligood may ahayn. Haddana waxay dheheen keligay baanu nahay, taala loo dhisay. Okay, maxay dheheen? Waxay dheheen nimankii Isaaqee dowladda soo hadda bale dhegeysta, nimankii Isaaqee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay laysay, Soomaaliyaba waa looga baxaya. Iska badaa in laga heshiiyo, isirka Soomaaliyeed waa looga baxaya. Taana idinkaa maragiga bale xataa taalooyin baa la degsaday oo waxaa la yidhi calan cusub baanu samaysanaynaa, oo waxaa la yidhi dastuur aan waxba ka jirin baanu samaysanaynaa. Waa hadda dagaalkii dhacay ee sokeeye, kaygay dadkaygii ay laayeen waxaa la yidhi dowladeed ma dilin. Hadda waa iyagoo isku soo raacay ilaa iyo Huuna Galbeed iyo qootidii la keenay, ma garat ba? Marka su-aashan weydiiyey waxay ahayd, war maxaa ta idinka laydinka dilay ee dadka Isaaqa ay dhinteen Soomaali loogaga baxay, teedana leeyahay nabad loo qaadanaya? Maxaa kayga kontalle ka dhigay oo laleeyahay meydkaa Dhulbahanta nabad ha laga qaato, oo wixii dhacay waa waxba kama jiraan? Kii Isaaqa laga dilay ee Soomaaliya ay ka dishana layidhi lagama heshiin maayo. Bal hadda balu fiirso, ile dadku ummaddu hadday muslimiinta dhiigoodii waa siman yahay. Marka dhiigoodii waxa weeye lagama wada hadlaan oo Soomaali baa looga baxaya oo waa lacaaya. Waxaa laleeyahay heer baa la gaadhsiiyey, layidhi Amxaar baa nooga dhow. Hadda bal Ilaahay baan ku dhahay gartayda fiirsi. Annaga kaayagana waxay Dhulbahanta deris baynu ka wada heshiin karnaa. Maxaa kayga markaa kotala ka dhigay, kiinana ka mamnuucaya shareecada Islaamka in loo eego?
Waa kaaga jawaabaa Wiilka baryow, intaa yar ma kaaga jawaabaa inaad
War aniga hadalkaaga waga soo dhamaaday, intaa kaga baxay anigu dood.
Okay, waa
Aniga waa ka baxaya, ma ii dhiibtaan mayga, please.
Wayla Marka waxaan kaga baxayaa nimankan.
Inaad waan ku dhiibayaa ninkan ninkan war waa ninka baryow.
Waxaan kaga Kaga baxayaa.
Ninka baryow.
Toodiina waxay dhaheen waa lagama heshiiyaan, tiiniina waa nabada laga qaato. Waxaas wax dad loola yimaado maaha, adeero. Intaadu Hargeysada iyo Burcadaada cidi kuguma haysato. Hadday ku deeqdo ha ku deeqdo. Nabaddaa nabadgelyana cid walba way ka dhaxaysaa. Wixii intaa dhaafsiisan iskugu nimaadna waa ka baxayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga su-aashayda waxa weeyaan, waxaa weydiinaya wiilkaas, wiil bari. Maxaan ku weydiiyey islaamaha hadda Dhulbahante ee odayaasha Isaaqa guursada, maadaama anaga tiri waa yuhuud guursada, maadaama anaga tiri waa yuhuud, marka ma la furaya hadda hooyaday aabay minu furaa? Ila dad Islaam haddaadan waxaad tiri waa gaalo waana yuhuudi. Marka hooyaday baan u sheegay, waxaan leeyahay aabay iska fur maadaama uu oday yuhuudi yahay. Saasaa ku idhahdaa.
Su-aal wanaagsan, walaale.
Marka hadda eeg, may su-aasheeda waxa weeyaan, hooyada waa Dhulbahante, anigana waxaan ahay Isaaq, walaalada waa Dhulbahante, ciyaalka habarna waa wada Dhulbahante, walaashay ninkeeda waa Dhulbahante. Marka waa intaa waxaan leeyahay yuhuud baa nahay, maadaama aan gaalo iyo yuhuud kasoo jeedno, waa inaa hooyo iyo aabay iska furtaa. Markaasaan idhahdaa. Marka is that the mentality?
Waa su-aal wanaagsan. Eeg, hadalkayga sidaad u rabto ha u qaadeen, sida xaqa u qaado. Okay, anigu waxaan kugu idhi Dadku waa dad Soomaaliyeed. Waxaan ku yidhi war Isaaq waxaan Soomaali inagaga dhexay.
Maymaan oran waxaa tiri waa Yuhuud bay kasoo jeedaan baa tiri, diin Islaam ma haystaan, gaalo waayaa tiri, hooyadeen way ku maqlaysaa.
Anigu Ereygaa ma anigu
Marka aaba waa tiri dhegeyso, hadde ee dhegeysanayo qadalku waa tiri hooyaday marka Dhegeyso dee, dhegeyso hadda.
Su-aashaad maxay tahay?
Marka aniga hooyaday waxaan oranayaa iyo ayeeday iyo walaaladay waxaan leenahay isma geyno, maadaama weliba saas xitaa waa biilaa, ma garata, anagaa biilo, Maraykana joogaa, Isaaqna waana weligay imika ma fikra. Marka waa inaan dhahaa aabahay aan dhameeyo dee, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ma hooyadaabaa marka ma hooyadaabaa
Eeg, waxyaaba waxaa jira moogta adiga kaa hor imaanaya. Marka waa inaan dhaha hooyo macaaney, odaygii anigay dhalay ee Isaaq ahaa wuxuu ahaa Christian, Yuhuudna wuu ahaa, iskaga tag aabahay. Waa inaan sidaa dhahaa, ma garata, because eeg wax mentality waxa jiro.
Waa inaad hooyada haddaad bishid.
Baleeg, waxa nin weynow, waxa caawo dhan aanu ka hadlayna waa intaa. Baleeg.
Inaad ka caliso.
Saddexdaasi beryahaaba gooni daaq bay ahaayeen, baaldaaq weeye. Anagu waxaan ka hadlaynaa ayagoo hadda macnihii caawa haddaan idhaahno Puntland nooga warramaya, Majeerteen waynoo ammaanayaan, waa tolkeen, Majeerteen waa fiican yihiin, waa tolkeen weeye, waynoo soo gurmadeen, waa kan bay ku odhanayaan. Haddaad tiraahd maxaa inaga dhexeeya oo sida inta Isaaqa inaga dhexeeya in lagama inaga dhexeeya, marka qabiilka halkan layska dhigana, war Isaaq waynu isdilnay, 500 oo sanana waa isdilaynay, maantana waynu kala tagno, laba dowladood baynu kala yeelanay, laba calanna waan kala yeelanay, meel laga soo noqdo ma joogno. Taas qofna ku seexan maayo, kuna soo toosi maayo. Laakiin marka maamulka iyo siyaasadda halkaa laga reebo, war si kale uma kala maarano. Ganacsi baynu ku kala maarmin, dhaqan baynu ku kala maarmin, daaq baynu ku kala maarmin, yacni in yacni la wada hadlaan lagu kala maarmin, isagoo qof walba calankeedu wato. Waryaa Jaamac, hadda Jaamaca maanta caawa garaadka garaadnimaday uu soo sogeetayey, miyuusan nin Garxajisi ahayn oo qolada meesha haysataa uusan ahayn? Miyuusan Laascaanood dhexdooda joogin? Miyuusan Laascaanood dhexdooda joogin oo isagoo Somaliland si aaminsan halkaa ka hadlayna caawan lasoo ama bixin? Soo nin Isaaqa maaha oo Somalilandara maaha?
Joogaano.
Dee maya, maxaa loo dili waaye? Maxaa loo dili waaye? Lama dilayo, sababtoo ah wax dhibaato kugu hayaa ma jirto. Jeerteen annagu inaad Majeerteen aad inoo ammaantaan oo tahaa Majeerteen baa wax inaga dhexeeya oo Majeerteen baa sidana, Isaaq oo aynu isdhalnay 500 oo sano oo aynu weligan isleynaynay, dhaqan iyo af iyo dhal iyo daaqna inaga dhexeeyana aad leedihiin waxbaba inagama dhexayn karaan, waxbaba inama dhex mari karaan. War dadku saas maaha. Nimankan waynu islaynay, laba maamul baynu kala yeelanay, laakiin waxaynu u baahannahay in aynu nabad ku wada deganaano ilaa qiyaamaha oo aynu nabad ku wada daaqno.
Okay, ma
Taasaynu u baahannahay. Laakiin taas ma dhici karto, cidna kaa yeeli maysnayo.
Okay, ma
Ku soco.
Ma dhamaysata waayo, ogaad ogeysa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa.
Majeerteen iyo Isaaq marka la yidhahdana, Majeerteenka iyo Isaaqana Isaaqa Isaaqa la afgaran karaa.
Ukaadi adiga dhamaysatay. Wuxuu yidhi ninkii nolosha muriyada, wuxuu yidhi Majeerteen siyaada waxay waad moogtahay waa midhaha u jabartiya miida Haashima. Waxaan ku yidhi Majeerteen haddaan kaaga warramo, Majeerteen waa walaalkay, waa deriskay, waa dhaliyaday, waa dhaxalkayga, waa dhaxalkayga. So waxa fahamtay maaha? Marka waxaan kuu sheegayaa, annaga Majeerteen waa walaalkayo, Majeerteen waa ehelkayo, Majeerteen waa deriskayo, Majeerteen waa dhiigayo, Majeerteen waa dhalashadayado, Majeerteen abtirsiyahaygaa gala, soo maad garan? Laakiin idoon abtirsiyahayga ma galo, dhalashaday maaha, dhiiggayga maaha, dhaqankayga maaha. Waxaan isugu nimaadnaa.
Intee qof oo Dhulbahantaa bay dhaleen hooyadoonka tahay? Intee qof
Adiga hadda ila hadlaya xataa awoowa shanaad ma dhalin, awoowa shanaad ma dhalin.
Maya, intee qof oo Dhulbahantaa baa hooyadooda Isaaq tahay?
War sida anaga aabbahay dhalay, laakiin aabbahay hadday dhaleen aabbahay
Kamid ah Khatruushtan ku jirtaa, kamid ah Khatruushtan.
Dee maxaad leedahay marka?
Khatruushtan ku jirtaa
Marka kuwaasi macnihii dhaliya maaha miya?
War
Miya dhaliya maaha? Miya?
Anaga hadda Majeerteen baa aabbahay dhalay, hooyada dhalay, walaalkay dhalay, eelada 20 baa soo.
War maya, Isaaqa kuri, war Isaaqa inteebaa Dhulbahanta?
War Isaaq anaga maxaa naga galay? Isaaq naga galay haaye.
Dee maya, intee ilaan Dhulbahanta adiga shaksiyada ha ka hadline, intee Dhulbahantaa Isaaq hooyooyinkood tahay oo
Adiga Isaaq firma, adiga firma kuma gelin Isaaqa, maxaa kaa
Maya, aniga waxba iima gelin, aniga waxba iima gelin, aniga waxba iima gelin.
Maxaa saka noga marinaysa hadda?
Dee saka kaa marin maayo, waxa ina maya.
War guriga Hargeysa ka samir, guriga Hargeysa ka samir niyow.
Wallahi Hargeysa guri kuma lihi.
Guriga ka samir baa guriga ka samir, guriga ila
Nin weyn, nin weyn.
Wallahi billahi tallahi kuma lihi.
Jabutaawiyo kaa, ina Jabutaawiyo kaa lacag badan baa laga qaaday gurigii inaad argacay.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow.
Kaa ka samir baa ku inaad kaa.
Cabdirasaaqow, aniga maqal, waa dhegeyso, aniga dhegeyso.
War cidda waxba kama qaadin hadduu
Wallaahi soo kuma dhaaran, wallahi inaad rikaadiya. Cabdirasaaqow dhegeyso, ilmaha reyaal un yarikaadiya. Wallaahi billahi tallahi waa aniga dhaartay, nin weyn baan ahay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi Hargeysa iska daa guriye, xitaa nusboos kuma lihi bannaan. Anigu Jijiyaan deganahay, guriga aan guriga weyn aad maqashay Jijiyaan ku leeyahay, gurigayga labaadna Buuhoodle ku yaalla, kayga saddexaadna la socon. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi intaa in leeg oo dan ah oo ganacsi ah oo hanti ah.
Oo magaalo Isaaq iga taallaa walaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto.
Dee maxaa Waayo maxaa sakada?
Sababta aniga dhegeysade 100 qof baa imanaysa eeg nin weyn baan ku inta inaa dhegeysade wax ganacsi iyo guri iyo hanti midna igama dhexayso, Ilahay baa saa igu oo magaalo Burco Isaaq leeyahay iga taallaa walaahi ma jirto.
Waayo maxaa saka naga Saka maxaa naga waayo?
Ilmaan hal mar, ilmaan hal mar
Laakiin waxaan ogahay, dhegeyso, laakiin waxaan ogahay aniga iyo duqa ummaddu hadda laba nin oo reer buu hodlaa baanu. Waxaan ogahay geeliisa iyo geelayga iyo geela Salmadow inaysan kala maarmayn. Salmadow inaanu ilaa iyo qiyaamaha halkaa wada deganaanaan ogahay.
Wareedha hal mar.
Ceerigaabo inay Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed weligood wada deganayaan baan ogahay. Marka dadkaasi meesha nabad u baahnayn, may nabad waa loo baahan yahay.
Nabad uma baahna.
Wareedha.
Laakiin dowlad ba u baahanahay, dowlad waa u baahan, laba dowlad
Nabad uma baahna. Nabad uma baahna. Nabad wax la yidhahdaa
Nin weynow, in adeer hal qof baa maaragtay wax soo gaarsiiyey, isagana halkanaan uga mahadnaqayaa. Hal lambar, hal mar lambarkii kusoo celi baan ku odhan lahaa dadka.
Dee aduu soo qor, aduu soo qor, Aduu soo qor.
Waan kusoo celinayaa. Haa, in adeer hal qof baan arkay, Ilaahay khayra ka siiya.
Qofka nambarkiisa haddaad soo u sheegto, qofka nambarkiisa nambarada ugu dambeeya u sheeg si magaciisa loo garto, isagoo hays sheega markaa ka uu yahay.
25.
Hadda odaygana laanta hawadu joogaa, Maxamed wuxuu joogaa xaafadihii.
Meeshii Xudun ahayd baaba laynoo dabamaray oo
Wareedha, anaa ku soconaya, anaa ku soconaya nin weyn.
Ku soco. Meeshii Xudun ahayd magaca Ilaahay ay nimanba calankii Somaliland kasaa loo xorday. Hadda leef baan u daawanaya.
Maya, wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug waayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimay horta waan salaamaya marka koowaad, marka labaadna caawa nin weyn waxaa laga rabaa xaal baa laga rabaa, xaal weyn baa weliba laga rabaa, xaal ya lagama rabo. Nin niman tolkiisa oo dhalashadiisiiya oo ilmaadeeradiisa oo ehelkoysa inuu halkan ku aflagaadeeyo oo uu yidhaahdo nimankaa kalaa ka dhaqan wacan, annagaa xaal bixinayna, annagaa bixinayna xaal tolnimo, ehelnimo. Arrintaana gef baan u arkaynaa. Waa marka koowaad. Marka labaadna, nima yahow, xuduudda ugu dheer Daarood baynu la leenahay. 20% baynu Majeerteen la leenahay baa tiri nin weynu. Lama lihin 20%, waxaynu la leenahay 40% baynu la leenahay xuduudda xagga Daaroodka marka la yidhaahdo, ama 80% baynu la leenahay. Waana kuu caddaynaya. Kasoo bilow Nuur Axmed iyo Ciise Maxamuud. I don't know.
Iyo Cumar Wacays.
Cismaan Maxamuud in
Iyo Cumar Wacays.
Cumar Wacays baa kasii sheeyay miya?
Cumar Wacays xagee degaan? Qardho degaan, Qardho maanta adiniyo.
Wakaa oo Cismaan Maxamuud halkaa deris kala ah iyo Naalaye Axmed oo Gahayla halkaa deris kala ah, ilaa reer Biciidyahan iyo Caligeri iyo reer Maxamuud miyaynu kala go-ana?
Ilaa Cumar Maxamuud Baar, ilaa Cumar Maxamuud Baar ugaasiyo.
Baa Harar Samaala, Qayaad baa laa, Naalaye Axmed baa laa, Cumar Wacays baa laa, Naalaye Axmed baa laa.
Nuur Axmed baa laa.
Marka inaad tidhahdo 20% waa khalad. Lambar labo, war dadkan Soomaaliyeed oo dhan oo qaaqaawan bay nimankan Majeerteen lacag lahaayeen oo ay lahaayeen far ay qoraan Isbaaniya la yidhahdo, oo ay lahaayeen dawlad
Aqoonyahan.
Duqa umadow.
Askar.
Inaad Majeerteen hanoo amaanin, adna wax kale ku soco. Labadiina weli meel baadaya.
War iga bax.
Naga daaniyo.
Inaad iga baxde, inaad iga
Maxaa hanoo amaanin Majeerteen?
War aniga baalka anaa mayga Soomaali
Daye, daye, waa isaga iyo gibgoweynba waa bud grey.
Marka Firdhiye wax kastoo laga dhaadhacsiiyo waa diiday wadooyinka laisku furo, waana siyaasad uu aad u fahmay isdhexgalka inuu dhibaato keenayo. Reer Somaliland wadooyinka laisku furo shacabkoodu waxay aad ugu doodayaan in sicir barar badan ka dhacay Burco iyo Berbero, wax shaah laga cabaa la waayo. Bal waqooyi bari Soomaaliya maanta waxay tahay meesha siyaasadda Soomaaliya hogaaminayso. Ummadiyaaba yaabanba waqooyi bari Soomaaliya ayaa noqotaba khad ka dhexay siyaasadda ummadda Soomaaliyeed mideeyey. Haddii xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bareeshar ku saaray in xitaa maxaabiista lasii daayo, raggaan waa fahmay siyaasadda. Wadooyinka qudaarta iyo maciishada isku dhex mari jirtay, laga keeni jirtay ilaa Balaweyne oo Burci Berbere ilaa dhinaca Somaliland la geey jiray Hargeysa, way soo dhamaatay. Gab afka ciida gelisa baasha. Midda kale, dekeda Berbera waxay dhaqaalaha fara badan reer waqooyi kala soo degi jireen Boosaaso wareejiyeen, dhaqaale xumo kale ayay timaadeen. Dagaal reer waqooyi bari waxay qaadeen siyaasadeed oo hubka ka daran. Nimanka reer Somaliland dhaqaale ayay nooci kala dirireen. Dagaalkii Laascaanoodna dhaqaalaha Berbere kasoo degi jiray hoos ayuu u dhigay. DDS wixii kasoo degi jirayna waxaa loo wareejiyey Garacad.
Baashi waxay noqotay in siyaasadda Waqooyi Bari Soomaaliya ee Somaliland afka ciid u gelisay. Bal maanta Somaliland calaacalka afka furato, waa dhig baxaysa, dhaqaal xumaa jirto, abaaraa jirto, walaalaalo wadooyinka fura, war ummadaas dhex galaan. Reer Waqooyi Bari waxay taageen maya, haddaba noo kala kacsantaa baasha. Maamulkani waa noo dhisan yahay, xukuumaddani waa dhaqaaqaysaa. Xasan soo wata ama Geelle soo wata, maxaabiista lama sii deynayo, meeshay ku jirayaan, maxkamad aa la geenaa, cadaaladda ay marayaan, cadaaladda ummadda wada deeqdo, kan baadiyaha joogo, kan gobolka joogo, madaxweynaha dastuurkaasaa kala celinayo. Wadoon laisku furana adinka dhib idinku hayso ma aniga dhib naguma haysee, anagoo maamul yar curdun 3 sano sii marayno waa naguma haysee. Adinkoo dhowr iyo 30 sano jiro oo budgetkiina qaaliya, wax fiican haysataan, maxaa lafti mira ku jirtay taagan yihiin. Jamaahiirtana rag khubaro oo dhalinyaro fiiri, markaad ogaatid dad dhalinyaro ee dhiigooda fresh yahay, way fahmayeen qaabka cadowgaaga loola dagaalamo. Reer Waqooyi Bari dagaalkii Somaliland ku qaadeen kii gacanta waxaaba ka darama kii maskaxda. Reer Waqooyi Bari ayagaa maanta la baraya in maxaabiista sii daayaan, ayagaa la baraya inay wadooyinka furaan, ayagaa la baraya in lala fadhiisto, ayagaa shuruudaha miiska saaray. Soomaaliya tiri ninkii warankaaga galaa warkaaga galaa. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.